Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa maaska timaha kaaga dhigayo kuwa aada u baxsan oo qurux badan, sidoo kale ka saaraya qaleelka, tintaadana ka dhigayo midaad daadasho lahayn oo qurux badan, dhalaalna kuu siinayo. Maaskigan waxaa ku jiro vitamins aad u fara badan uu qani ku yahay, sidoo kale wuxuu leeyahay protein fara badan oo timahana kaa caawinaya dhaqsi inay baxaan. Maaskiga maanta waxaa ka sameynayaa gargaday oo budo ah ama powder ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Af Ingiriishkiisana waxaa loo yaqaanaa hibiscus, Carabina waa gargaday. Af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo, qaybta commentiga nagula wadaag haddii aad taqaanid, si asxaab badan ay kaaga faa'iidaystaan. Badanaa acshaabta waxay ku imaadaa Carabi ama English. Badanaa waxaa u fahmi laadiinna waa sidaas magacaa idiin sheega, laakiin waa ku heleysaan dhammaantiina meel walba aad joogtaan, insha Allah. Powderka waxaa ka isticmaalaya 3 qaando. Gargadayga wuxuu ka qayb qaataa bixinta timaha, sidoo kale wuxuu kicinayaa saliidda timaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Keratin oo aad qani ugu yahay oo protein u dhigmo. Maasha Allah, tabaarakallah. Inaba caadi maha. Tintaadana wuu israacinaya, tintaadana wuxuu kaaga dhigaya mid qurux badan oo dhalaal leh. Haddana waxaa ku darsanaya, insha Allah, waa yogurt plain, yogurtka caana fadhiyo waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Dalkana waa lagu hagaajiyaa, isagoo dalka waa midka isticmaalayo haddii aad Muqdisho joogtid. Inaba caadi maaha maaskigan. Haddii aad timahaaga u isticmaashidna waa u bogi doontaa, insha Allah. Waxaa isticmaalay waa laba xabo, hal xabo kaliya kuma darin, laba xabo oo yogurta ku daray. Maaskigan timaha dhan wuu kuu kala furfuraya, tinta dhan wuu kuu qaboojinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kaaga dhigaya timo qurux badan oo dhalaal leh. Haddana waxaa ku darsanaya moringa butter oo ka qayb qaadanaya bixinta timaha, sidoo kale ka joojinaya timaha daadashada. Wuxuu kaloo siinaya timahaaga inuu qoyaankeeda joogteeyo, tintaada dhan oo israaciyo, bixidana oo ka qayb qaato. Subagan waxaa ka heli kartaa xarunteena MBZ Cosmetics oo ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaana furuwa 4412285. Butterkan wuxuu kaa caawinayaa qaleelka timaha inuu ka saaro, sidoo kale tintaada uu ka dhigo mid israacsan oo qurux badan, kana joojiyo daadashada, timahaagan oo ka dhigo mid aad u kala baxsan oo jileec ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu qani ku yahay vitamins aad u fara badan, sidoo kale wuxuu ku siinayaa nutrients, nafaqeyn badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waa isku qasaya, si fiican isku dhexgelinaya maaskiga si aa uga dhigo mid soft ah. Maaskigan markaa isticmaalaysid, tintaada kuma xirna inay wasaq tahay iyo inay nadiif tahay. Tintaada afar qeybaa ka dhigaysa, waa shanleynaysaa, waa marinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 2 saac kadibna waa ka dhaqaysaa timahaaga, ama hal saacadood ugu yaraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tintaadana waxay ku noqonaysaa mid israacsan oo qurux badan, maadada brotiinkana sare kugu sii qaadaya, timihiina wuu kuu bixinaya, daadashadana wuu ka joojinayaa. Innaba caadi maa maaskigan. Mar walba ku dadaal timahaaga waxyaabaha nafaqada siinayo, sidoo kale waxyaabaha soo celinaya tinta, nafaqeynaya, bixidana ka qayb qaadanayo. Mar walba aa aragtid timahaaga inay bixinin, waxaa jira cilado badan, sida ina follicleka oo kale blocking uu ka jiro meesha tinta ay kasoo baxayso, ama inay daadasho jirto, timahaaga nafaqadooda aad ay u hooseyso. Timaha markaas awood ay ku baxaan ma laha. Mar walba waa inaa nafaqadeeda sare u qaadaa si ay timaha kuugu baxaan. Beeraha daawo la waraabin waayo sooma baxdo, timahana waa sidaas oo kale. Mar walba waa inay ku dadaashaa. Habeenkii subaxina waa labada gelin ugu wanaagsan ee timaha la shanleeyo. Hadda markaa isku soo qasay sidaan quruxda badan oo liisho igu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tintaada afar qayb ka dhig, kadib mari, ku massage garee, ku joog hal saacadood, ugu badnaana 2 saacadood. Kadibna timahaaga waa ka dhaqaysaa. Shampoo iyo conditionerka ay isticmaashada isticmaali kartaa. Sidoo kale shampoo iyo conditioner oo timaha loogu talagalay oo maadooyin khafiifa ka samaysanna xarunteena waa ka helaysaa MBZ Cosmetics. Kusoo dhawaada gacmo furan, qiimo macquul ah. Xarunta waa xaruntiina, insha Allah. Alaabaha timaha oo dhammaystiran, sadkarayaan oo dhammaystiranna waa helaysaan, oo kaaga baahnay maaskaadka xaafadaha inaad samaystid, oo isku dheelitiran nafaqa ahaan, dhan walba ka dheelitiran, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Muuqaalka daa intaa soo gaarto, waxaan rajeynaya inaad like noo saartay, aadna sii share garayso oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddii aad jeceshahay qof kale oo ka faa'iidaysta asxaabtaada ka mid ahna, ugu wac qaybta commentiga haddaa Facebook naga daawanayso ama TikTok. Sidoo kale haddaa YouTube naga daawanaysana, u share garayso oo ugu faa'iidaysto. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba nooga faa'iidaysataan, muuqaalada aad soo geliya aa ugu falcelisaan. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wada fahanteen. Muuqaalkan muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.